بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kusoo dhawaada casharkii saddexaad. Waxaynu qaadanaynaa waxa la yidhaahdo adverb. Adverb af Soomaali ahaan waxa lagu yidhaahdaa ama adverbs falkaabayaal. Waa maxay falkaabe? Teebe u kala baxaa ayaynu arki doonaa. Adverbs modify verbs, waxay modify gareeyaan ama qurxiyaan verbska, adjectiveka, sifooyinka, or other adverbs, ama adverbyada kale, kuwa kale, falkaabayaasha kale ayay maxaa la yidhahdaa modify gareeyaan oo qurxiyaan ama sharaxaan, providing, ayagoo siinaya, more detail, warbixin dheeraada, about, ku saabsan, how, when, where, sidee, goorma iyo xagee, or what extent an action occur, iyo meesha ay wax ka dhac ama meesha uu wax ka dhacay. Si kooban, adverbku wuxuu qurxiyaa verbs, ficilada, iyo adjectiveyada iyo adverbyada kale, falkaabayaasha kale, iyagoo siinaya warbixin dheeraada, iyagoo siinaya oo sheegaya sidee, goorma iyo xagee ayay wax ka dhaceen. Bilow xagga hoose waxaynu ku arkaynaa the common types, waa inta guud oo adverbska oo falkaabyada ah, kuwaas oo ay la socdaan exampladooda badanaa saddex ah. Okay, maadaama aan soo sheegnay adverbyadu inay yihiin kuwo modify gareeya verbka, adjectiveka iyo other verbyada kale, islamarkaana warbixin dheeraada siiya sida iyo meesha iyo maxaa la yidhaahdaa iyo goorta ay wax dhaceen, wuxuu ay u kala baxaan kuwaan soo socda. Adverb of time, oo ah falkaabo waqtiyeed ama falkaabo waqtiga sheega. This adverbs, kuwan adverbyahan soo socdaay, tell us, waxay inoo sheegayaan, when something, ama wax, happens, ay dhaceen. When, goorta ay wax dhaceen. Xaggii horena waxaan kusoo aragnay when, how iyo where. Goorta ay wax dhaceen ayuuna sheegaya. Tusaale ahaan, tusaalaha koowaad: the results were announced yesterday. Resultiga ama natiijada waxaa lagu dhawaaqay shalay. Ereyga marka bahalkiga waa yesterday. Yesterday maxaa weeye? Waa adverb, waa falkaabaha ku jira oo waqtiga caddaynaya, wanta sheegaya waa yesterday. She will visit the hospital, isbitaalka waxa ay booqan doontaa, tomorrow, beri. When weeye, waa adverb of time. He goes to the gym daily, maalin kasta wuxuu aadaa gymka. Present continuous, simple present tense. Dailydaasi waa adverbka meesha ku jira, adverb of timeka meesha ku jira waa daily. Okay, adverb of place, adverb falkaabe meeleeye ama meeleed. Okay, these adverbs, adverbyada tani, indicates, waxay indicate, waxay qeexaan, where something happens, halka ay wax ka dhaceen, xagga ay wax ka dhaceen ayay qeexaan. Tusaale ahaan, they will meet you there, halkaas ayay kugula kulmi doonaan ama halkaas ayay idinkula kulmayaan. You labadaba waa loo isticmaalaa. Flowers bloom everywhere in spring, maxaa la yidhaha, floweradu waxay ka ifaan meel kasta oo xariga ka mid ah. You can find a book near the window, waxaad ka heli kartaa buugga near the window, daaqadda, maxaa la yidhahdaa, kuu dhow, daaqadda kuu dhow baad ka heli kartaa. Saas oo kale ayay waxay sheegayaan where, xagga. Adverb of manner. Adverb of manner waa falkaaba, maxaa la yidhahdaa, hab. Manner waa hab. These adverbs, adverbyada tani, describe, waxay qeexaan, how an action is performed, siday wax u dhaceen, siday wax u dhaceen ayay qeexaan. Tusaale ahaan, she walked slowly, tartiib ayay u socotay, across the square, markay squareka goynaysay, meesha maxaa la yidhahdaa meermeeratada ama adhabaabiyaga markay goynaysay, si tartiiba ayay u socotay. She sings beautifully, waxay u heestay si maxaa la yidhahdaa qurux badan, at the school event, xafladda iskuulka dhacaysay. The cat crept silently through the grass, bisadu waxa weeye waxay si crept ah ay maxaa la yidhahdaa oo hoose ay u dhex martay waxa la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, grasska. Okay, adverb of frequency. These adverbs, waa kii afraad. These adverbs indicates how something occur, sida ay wax u dhaceen ayuu qeexaa adverbkan. How buu qeexaa, sidee wax u dhaceen. Badanaa kuwan oo kale waa badanaa, markasta, never, ever, noocyada noocaas oo kale ayaa waxa la yidhahdaa adverb frequency, wax soo laalaabanaya. Tusaale ahaan, he often Helps his neighbor. Inta badan badanaa wuxuu caawiyaa dariskiisa. They meet every week. Week walba way kulmaan. Marka week walba wuxuu noqonayaa bahalki. She never eats junk food. Junk food, cuntada junk food la yidhaahdo ma cunto. Marka waa frequency, waa wax soo laalaabanaya. Adverb of degrees, degree waxaa la yidhahdaa kii shanaad oo ah heerka. This adverb tells us about intensity or degree of an action. Inta uu action ama wix uu jiro ayay sheegaan heerka uu gaarsiisan yahay. She is, example, she is almost finished with her work. Inta badanaa maxaa la yidhahdaa, badanaa way dhammaysay, almost way gebagabaysay waxa weeye her work, shaqadeedii. They were completely surprised by the news. Completely, si dhammaystiran ayay ula yaabeen waxa weeye surprised by the news, waxay ula yaabeen newga ama warka. He is very talented. Waa nin aad talented u ah oo himad leh, waxa weeye awood leh. Playing the piano, pianada ciyaaritaankeeda bahashan la tumo ayuu very talented ku yahay. That means waxay qeexaysaa heerka uu gaarsan yahay ninkaasi, waa very talented. Okay, adverb of confirmation ama negation. This adverb either confirm or deny an action. Ama waxbuu confirm gareeyaa ama waxbuu waxa weeye deny gareeyaa oo diidaa. Okay, example, they will certainly like this face. Certainly waxa weeye badanaa, certain waa inta badan, like this ways face. He never been to Paris. Weligii Paris muusan aadin. She will definitely join us the dinner. She will definitely, totally ama definitely waa isku mid. She will definitely, si qayaxan ayay waxa weeye nagala soo qaybgeli doontaa waxa weeye dinnerka, cuntada. Marka waxbay confirm garanaysaa, never waxbay maxaa la yidhahdaa diidaysaa, certainly waxbay halkeenaysaa. Marka waa saas oo kale. Kan toddobaad, adverb of comment. This adverb express speaker's opinion. Adverbkani ama falkaabaha kan wuxuu express karaa ama qeexaa speaker's opinion, qofka hadlaya, qofka hadlaha ah aragtidiisa, about action uu ka qabo. Tusaale ahaan, unfortunately it rained all the day. Nasiib darro maanta waxay ahayd, it was rained all the day, maanta dhan roob bay ahayd, roob bay ahayd. Marka wuxuu kale expression qofkaas uu qeexayo opinion, aragtidiisa. Happily the team won the championship. Si farxad leh ayuu waxa weeye teamku waxa weeye uu championshipka ugu guuleystay. Championshipka horyaalka labaad baan u malaynaya Ingiriiska laga ciyaaro oo kale. Honestly, si daacad leh, waxa weeye daacaddii, I did not expect that outcome. Ma aanan rajaynin outcome-ka. Marka qofkaas madaxuu ruxaya. Unfortunately madaxuu ruxaya, happily madaxuu ruxaya, honestly, daacaddii, I did not expect that outcome. Outcome-kaas ma aan rajaynayn runtii. Waa waxa expressionkaas ama wuu la yaaban yahay ama waxa weeye wuu ku faraxsan yahay. Okay, adverb of conjunction oo kii sideedaad. This adverb is connected clause, show relationship between them. Wuxuu qeexaa waxa weeye xiriirka ka dhexeeya relationshipka, waxa weeye clauseka jumladda iyo relationshipka ka dhexeeya ayuu qeexaa. Tusaale ahaan, he was tired, wuu daalay. Ereyga tired hadday aragtid sideedaba ma aha maxaa la passive voice ma aha. Tired waa adjective wey. Tired waa adjective, waa like it oo kale. She was tired, he was tired, wuu daalay. Therefore, sidaa darteed, he went to bed early. Wuxuu doonayay markaas, he went, wuxuu doonay, to bed early, wuxuu aaday markaas waxa la yidhaahdo sariirtu xilli hore aaday. Therefore marka waa maxay? Waa conjunction, waa xiriiriye, xiriiriyay noqotay markaas, waana adverb of conjunction buu dhaqmayaa. Okay, she studied hard. Waxay u baratay si adag bay u baratay. Consequently, si xiriir ah, she passed waxa weeye the exam, examka ayay ku baastay. He loves hiking. Hikingka ayuu jecel yahay. Moreover, he enjoys camping. Campingkana wuu jecel yahay. Moreover, intaa waxaa dheer. Marka adverb of conjunction ayaa la yidhahdaa. Marka sideedaasaan buu horta buu ku egyahay waxaa la yidhaha adverbku inta loo qaybiyo. Position of adverb. Adverbs can be placed in various positions. Adverbka waxaa la dhigi karaa positiono kala duwan within sentence oo jumladda ah, and their flexibility allows for different emphasis or tones. Flexibilitygooda waxay allow gareeyaan ama ogolaadaan waxyaalo badan in lagu adkeeyo bay qeexaan. Here are the main positions where the adverbs can typically found. Kuwan soo socda waa meelo badan oo laga heli karo waxa weeye adverbayaasha ama falkaabayaasha. Kow, beginning of the sentence. Jumladda bilowgeeda laga heli karaa. Adverbs can start sentence. Waxaa lagu bilaabi karaa jumladda to set, si ay u dhacsamaan, tone or context. Jumladda say ma taqaannaa u qeexaan waxay ka hadlayso say u qeexaan. Tusaale ahaan, unfortunately, sidaan soo aragnay, it's rained all the day.
Marka jumladoo dhan bay markaas bay qeexaysaa marka lagu bilaabo. Marka middle of sentence, su-aasha waxa weeye jumlada bartankeeda la dhigi karaa. Adverbs can be placed, waxa la dhigi karaa, between subject and the verb. Subjectiga, qofka hadlaya, ama I ama we ama she hadlaya, iyo verbka u dhexeeya baa la dhigi karaa, or after the verb, ama verbka gadaashiis ayaa la dhigi karaa, modifying, ayagoo markaas qeexaya, action, ficilka. For example, you are always late. You waa subject, you are, are-na are bay qaadataa. Always marka maxay noqonaysaa? Waa waxa weeye waa adverb meesha ku jira. Latena waa actionkii meesha ku jira, waa verbkii. Okay, she quickly finished her homework. Waxa weeye she quickly, si fudud ayay, finished, ku dhamaysay, her homework, homeworkeedii. Marka quickly maxay dhacday? Horitaanka waxay dhacday waxa la yidhaahdo ficilka finished hortiis ayay dhacday, waxayna ka dambaysaa waxa la yidhahdo subjectiga, she bay ka dambaysaa. Waxaa kaloo la dhigi karaa end of sentence, tii saddexaad ah, jumladda halka ugu dambaysa ayaa la dhigi karaa. Adverb can also come to at the end of sentence, waxaa dhigi karaa xagga su-aasha ugu dambeeya, often specify, iyagoo qeexa, how an action was performed, siduu actionka u dhacay badana. She wrote the answer correctly. She wrote the answer, su-aasha waxay u qortay, jawaabta waxay u qortay, correctly, si sax ah. Si badana haddaa maqashid, si sa haddaa aragtid, waxaasoo dhan badana waa adverbs. She spoke softly, si jilicsan ayay u hadashay. Sidaas marka su-aasha ka bixinaysa, maxaa la yidhahaa, modify garanaysaa spoke-gii, answerkii, waxaasoo dhan ayaa wuxuu noqonayaan waxa weye end of sentence, xagga u dambeeya sentenceka ka dhacaya. Okay, intaa waxaa naga ekaaday adverbska. Waxaan gelaynaa marka hadda waxa la yidhahda preposition. Preposition maxaa weeye? Waa kii lixaad. Preposition waa is a word that shows, kaasoo tusa, the relationship, xiriir ka dhexeeya, between a noun, pronoun or noun phrase and other verbs in sentence. Wuxuu badanaa prepositionkuusa, preposition waa xiriiriye, wuxuu badanaa sameeyaa waxa weeye relationship ka dhexeeya nounka, pronounka or noun iyo noun phraseka and other words in sentences, iyo ereyada kale oo jumlada ku jira. They help us, waxay naga caawiyaan, understanding, maxaa la yidhahdaa, they help us, waxay naga caawiyaan, understanding, inaan fahno, how things are connected in terms of space, time, direction and manner. Waxay naga caawiyaan sida ay wax isugu xirmaan iyadoo in terms of, iyadoo loo eegayo space, spaceka iyadoo loo eegayo, timeka iyagoo loo waqtiga loo eegayo, directionka, jihada loo eegayo, manner, iyagoo loo eegayo actionka. Intaasoo dhan iyadoo loo eegayo si wax u dhacaan ayay noo sheegaan. Marka common preposition badanaa waa isticmaala. In baa kamid ah, on baa kamid ah, under baa kamid ah, between baa kamid ah, with baa kamid ah, before baa kamid ah, after baa kamid ah, above baa kamid ah, through baa kamid ah, around baa kamid ah. In waa maxay? Oo waxa weeye hoos ah. On oo kor ah. Under oo xagga hoose ah, miiska hoostiisa. Between oo u dhaxaysa. With oo lala xiriirinayo. Before, maxaa la yidhahdaa, ka hor. After, kadib. Above, kor. Through, la dhex marayo, maxaa la yidhahdaa, dhexdiisa. Around, aagga oo kale. I'm around the home oo kale, ama I'm around the house oo kale. Okay, iyadii baa sii socota. Marka examples of prepositions in sentences, examplada prepositionada jumlada ay ku dhex jiraan sentenceada. The cat is on the roof. Bisadu waxay saaran tahay saqafka korkiisa. On baa marka meesha ku jirta preposition. Prepositionkaasi muxuu sameynayaa? Waa meeleeye badanaa preposition baa la yidhahdaa, waan filayaa meeleeye xagga Soomaaliya ku noqonaysaa. Preposition marka waxaa weeye inuu wixii meesha uu joogo uu sheegayo. Tusaale ahaan, she walked through the park. Park dhexdiisa dhex marta. Okay, the book is under the table. Book wuxuu ku yaalaa miiska hoostiisa. Undertaasi maxay sheegaysaa? Preposition meeleeye, book meeshu yaallay sheegaysaa. Okay, he sat between his friends. Wuxuu markaas fadhiistay dhexda saaxiibadiis, inta u dhexaysa saaxiibadiis. We will meet before lunch. Maxaa la yidhahdaa, qadada kahor ayaanu kulmayna. Marka kahortaas maxay sheegaysaa? Meelaya wey, waxay meelanaysaa inta meetka, lunchiga iyo meetka u dhexaysa. Okay, types of preposition. Prepositionadu typeyada u kala baxaan marka. Preposition of place, preposition meel cayima. Indicate, wuxuu qeexayaa, the location or preposition of something, locationka ama preposition wax. Tusaale ahaan, the cat, bisadu, is in the box. Boxka hoostiisa ayay ku jirtaa, waa sax, gudahay ku jirtaa. The book, book, is on the table. Miiska, maxaa la yidhahdaa, korkiisa ayuu saaran yahay. The dog, eygu, is under the bed. Sariirta hoosteeda ayuu ku jiraa. Maxaa weeye? Preposition of place, waa meel. Preposition of time, maleeye, meeleeye waqti. Indicate, wuxuu qeexaa, when something happens, marka ay wax dhacaan. I woke up at 7 o'clock. Waxaan kacay 7 o'clock baan kacay. At marka maxaa weeye? 7 bay sheegaysaa markaas, timeka ayay ka hadlaysaa. Okay, we go to the beach in the summer. Waxaynu aadnaa, waxa weeye, waxaan aadnaa, maxaa la yidhahdaa, beach, xeebtaan aadnaa, summerka, xilliga xagaaga. I have a party, waxaan leeyahay xaflad, on Saturday. Saturday waxaan aadnaa xaflad badan. On badana hadda aragtid dayskay qaata, atna timekay qaataa badanaa. Preposition of direction. Okay, ka saddexaad waxa weeye meeleeye, maxaa weeye tilmaamaya, waxa weeye tilmaame. Indicate, waxay qeexdaa, the direction or path of the movement, xagga ay wax u dhaqaaqeen ayay qeexdaa. Tusaale ahaan, we are going to the park, parkiga ayaan u soconaa. The cat, bisadu, jumped, waxay ka booday, into the box, boxka xaggiisa ayay bisadu u booday. She walked out of the room, waxay u lugaysay guriga banaankiisa. Out of marka badanaa movement bay qeexaan macnaha preposition of direction. Okay, preposition of space. Preposition of space maxay qeexdaa? Spaceka. Tusaale ahaan, the relationship of object in space, object ka dhexeeya object iyo space ka dhexeeya qeexaan. Okay, the cat is inside the box, bisadu waxay ku dhex jirtaa, waxa weeye, boxay ku dhex jirtaa. The picture hangs above the sofa, waxa weeye above ujeedaa. She sits next her best friend, waxay fadhiisatay saaxiibkiis bahalkiis dhinaciisa. Okay, preposition of manner. Preposition of manner, preposition action ka hadlaya badanaa. Indicate how something is done, say wax u dhaceen badanaa. She painted the picture with care, waxa weeye waxay u bahalkaysay bahalkaysa si, maxaa la yidhahdaa, taxadar leh. With taasaa markaa qeexaysa. He traveled by train, wuxuu ku safray, waxa weeye, train ayuu ku safray. She sings like a bird, sidii shimbirtii ayay u heestay. Marka preposition of instrument. Preposition of instrument indicate the tool, device used for an action. Deviceka waxa weeye actionka loo isticmaalo ayuu ka hadlayaa. She wrote, waxay qortay, the letter, warqad, with a pen, pen bay, qalin ayay isticmaashay. That means waa meelaye loo isticmaalay, instrument loo isticmaalay. She solved the puzzle by using his brain, wuxuu xaliyey puzzleka ayuu xaliyey, by using, asagoo isticmaalaya, his brain, maskaxdiisa. Maskaxdiisa ayuu instrument ahaan u isticmaalay. Marka they cooked dinner, cunto ayay kariyeen, using, ayagoo isticmaalaya, microwave. Microwave waa hir loo isticmaalo, waxa weye cuntada iyo waxaynu kariyaan. Kaas maxaa la yidhaha? Instrument, wax la isticmaalo. Preposition of agent baa la yidhahdaa. Preposition of agent waa kan toddobaad. Indicate who is performing an action, yaa actionka bixinaya ama samaynaya. Okay, the song was written by Taylor Swift. By Taylor Swift, waxa weeye heesta waxa qoray Taylor Swift. Bydaas waxa weeye qofka qoray wey. The homework was completely by the student, homeworka waxaa diyaariyey ardayda. The project was designed by the art team, project waxaa design gareeyey art team baa design gareeyey. Okay, complex preposition, ka sideedada. Complex preposition comprise two or more words showing relationship. Wuxuu mataqaanaa comprise gareeyaa ama qeexaa ama isbarbar dhigaa, waxa weeye, two relationship ka dhexeeya labo iyo waxa weeye wax ka badan oo bahalka preposition ah. Tusaale ahaan, the dog is sitting in front of the door. Waxa weeye eygu wuxu uu fadhiyaa in front of the, in front of labaduba waa isku xiriirsan yihiin. They in iyo front of waa isku xiriirsan yihiin. Marka in ka badan bahalkii buu isticmaalaya, two words buu isticmaalaya, showing the relationship, inuu xiriir ku tuso. Okay, the library is located next to, isticmaalaya the next iyo to buu isticmaalaya. Is located next to the park, next to the park ayuu maxaa la yidhahdaa library ku yaalaa. We stayed because of snow storm, maxaa weeye baraf baa da'ayay xilligaas. We stayed home, gurigaan joognay. Marka complex prepositions baa la yidhahdaa, prepositionno mataqaana isku dhafan. Preposition phrase. Prepositional phrases consist of preposition and its object. Waxay ka kooban yihiin preposition iyo objectigiisii. They can modify, waxay modify garayn karaan markaas verbs, nouns or adjective intaba. Modifying a verb, markay modify verb modify garaynayaan. The cat is hiding under the table. Verbku waa maxay? Waa is hiding. Is hiding, waxay isku qarinaysaa, under the table, miiska hoostiisa. Modifying a noun, markay modify garaynayaan noun, the book on the shelf is new. Book waa maxay? Waa noun. On the shelf, shelfiga hoostiisa, is new book, buugga shelfiga hoostiisa ku jira New waa mid cusub weeye. Modifying adjective, adjective bay modify garaan. She was excited. Ereyga excited ah waa adjective, maaha excited iyo hadda ereygii aan soo aragnay iyo liked iyo boring iyo waxa weeye ereyadaas ama bored, ereyadaas oo dhan waa adjectives. Marka yaan la moodi lagu kasgoon. Badanaa dadka qaybtii waxay u qaataan ereyadaas inay yihiin waxa la yidhaahdo passive voice inay yihiin bay u qaataan, laakiin passive voice maaha, waa adjectives. She was excited, aad bay u riyaaqday, ugu riyaaqday, about the trip, safarka. Marka about the trip waxay modify garanaysaa waxa la yidhaahdo adjectiveka excited bay modify garanaysaa. Okay, end the sentence with preposition. It's acceptable to end the sentences with preposition for natural flow, especially in conversation English. Example, end the sentences with preposition. Su-aalaha halka ugu dambeeya preposition la dhigo, it's acceptable, waa la aqbali karaa, to the end sentence, halka u dambeeya inay gasho prepositionku, for natural flow, si iska caadi ah, especially in conversational English, marka Englishka lagu hadlayo. Tusaale ahaan, who are you going to dinner party with? Yaad xafladda la aaday? With taas waa maxay? Waa preposition. Okay, that's movie I was talking about, moviyada aan ka hadlayay. Marka about waa preposition. Conclusion marka waxa weeye, understanding preposition is essential for mastering English. Englishka dadka baranaya aad bay ugu muhiim u tahay in la fahmo prepositionada. They clarify, waxay clarify gareeyaan ama qeexaan, relationships and make sentences, waxay jumlada ka dhigaan mid clearer ah and more engaged ah, more lala riyaaqo, by exploring different types of preposition, iyagoo markaa qeexaya inta type, waxa weye typeyada kala duwan ee prepositionka. You can enhance your writing and communication skills. Keep practicing proficiency by using these important words. Marka ereyadan soo socda waxa weeye, waxaad ereyadan macnaha aan soo aragnay si fiican u ilaali, aan horay usoo aragnay oo prepositionada waxa ka hadlayay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad la socon doontaan casharka inoo xiga ee maxaa la yidhahdaa saddexaad, afraad baan leeyahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.